Maanta waxaan ka hadlayaa kow doorashada Jubbaland ka bilaabatay iyo doorashooyinka federaaliga ee dadban. Waxaan kaloo ku dul istaagi doonaa arrinta soo noqotay ee dadka Soomaaliyeed ay ku wareereen ee gabadha Ikraan oo iyadana ma taqaannaa fadeexad siyaasadeed noqotay. Waxaan kaloo ku dul istaagi doonaa saameynta uu dagaalka Itoobiya uu nagu yeelan doono. Qodobka ugu horreeya ee doorashada ee Jubbaland ka bilaabatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay awoodda leh, bilxaj baa lagu jiraa, marka inuu Ilaahay dadka Soomaaliya ceebtooda asturo, inuu khilaafkooda asturo, inuu doorashadaas noqoto doorasho wanaagsan ay noqoto. Jubbaland oo ahayd meel ay khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ee waqtigu dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana waa bilow fiican oo cudurkii farmaajismka ahaa bulshada laga tallaalayo, waana dhinaca wanaagsan baa loo socdaa. Dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda walaac badan baanu ka qabnay. Anugu doorashadaas iyo dadkaa sanadkii la doortay oo Fartaag uu ka mid yahay iyo dadka kaleba waa signal fiican oo u wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee afartii sane iyo dhowrkii bilood u adkaystay gardarradii iyo dhibaatadii ma taqaannaa xukuumaddii aan ku soo dhoweynay 2017-kii 8-dii February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay ma taqaannaa dhibaatadii ay dalkan gelisay xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag khilaaf waa mid looga bixi doono. Ilaahina waxaan ka baryaynaa ma taqaannaa inay dadka Soomaaliyeed ay isku fahmaan, ay noqoto doorasho la isku fahmo, hogaamiye caadil la doorto, gole caadil la doorto, golayaal fiican la doorto, qadiyadda Soomaaliyana ay noqoto qadiyad u kala baxda Soomaaliya iyo Somaliland, oo dadka Soomaaliyeed ee arrintaas ay daacad ka ahaadaan, maadaama Great Soomaaliya ay fashilantay muddo 60 iyo dhowr sano laga joogo. Hadda ma doonayno 51 sano muddo laga joogo dilkii Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke in khilaafkii dastuur ahaan markaa dastuur dalka lama samayn karo. Marka doorashooyinkan iyo golayaashan iman doonaa waa inay arrinta Soomaaliya Somaliland meel ay saaraan. Haddii dowlad federaal laba gobol noqonayso, haddii la kala tegayo, inay noqoto wax bishaaro fiican. Marka anugu waxaan aaminsanahay doorashadu inay dhaqso ku socon doonto, inuu isbeddel fiican iman doono. Waxaan iga rajaynayaa in doorashada Octoobar ka horba in madaxweynaha, waxaana arrintaa keenay isbeddelka geeska Afrika ee ku socda Eritrea ee ku socda Ethiopia ayaa doorashooyinkeenna bishaaro u noqday. Marka arrintaasi waxaan rajaynayaa in doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhici doonaan, inay ka dhici doonaan Gado, inay ka dhici doonaan muxuu ahaa Dhuusamareeb, Galmudug, meel walba oo doorasho ah. Marka khayr baan rajaynayaa. Qodobka labaad ee gabadha Ikraan ah ee arrinteeda iskandalka ah iyo wiilasha Eritrea ku maqan waa arrin hoggaanka NISA u taalla, waana arrin fadeexad ah. Gabadha shakhsi ahaan kama aqaano anigu. Kulley ciidanka NISA afartii sano ama shantii sano afartii barkii ay jireen dhibaatooyin badan bay ka geysteen doorashooyinka dalka ka dhacay, madaxdii la caburiyey, siyaasiyiintii la caburiyey, dagaalkii Al-Shabaab, muxuu ahaa xiriirkii dowladaha aan la lahayn dalalka Khaliijka. Marka maalmo dumar Soomaaliyeed baa soo bannaan baxaya. Arrintaasna waxaan ka rajaynayaa in bulshada ururada civil society-ga, kuwa xuquuq insaanka lacagaha uga qaata reer galbeedka, kuwa yidhaahda waxaan ka hadalnaa doorka dumarka, inay arrintan xoog saaraan, arrintan in laisku kaashado civil society ahaan, urura bulsho ahaan, oo gabadha iyo qoyskeeda lala safto, Ilaahayna mataqaana gabadhaas uu reerkooda ugu soo celiyo. Hadday tii Alla u timid oo gacan kaga daran ay ku dhimatayna, oo qof kaga daran uu dilayna, in Ilaahay fashiliyo. Ciidanka NISA iyo taliyaashoodana waa in arrintaas lagu maxkamadeeya maadaama dokument ahaan la hayo. Arrinta kale ee aan rabo inaan falaqaynteeda kusoo koobo waxa weeye dagaalkan Itoobiya ka socda. Dagaalkan Itoobiya ka socda waa dagaal Ilaahay wado, waana dagaalkii qarniga, waana dagaal dhowr jeerna aan ka falanqooday, horena aan u sheegay. Dagaalkan waa dagaalka waa markii ugu horreeyey ee dalka Itoobiya laga dhisi doono dowlad ay wada leeyihiin qoomiyadda Canfarta, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Tigreega iyo qoomiyadda Oromada. Waa dowlad ay ka maqnaan doonto Amxaaradu, hadday ku jirtana ay siday Soomaali ugu jiri jirta ugu jiri doonto. Maxaa taa keenay dheh? Federalismka Itoobiya waxa uu dhicis noqday 91, waxa hadda uu dhashay 2001, 30 sano iyo 1 sano kadib ayuu federaalka Itoobiya dilaacay oo wuxuu noqonayaa federaal.
Sida ka Jarmalka oo kale, ka Maraykanka oo kale, ka Hindiya oo kale, ka Nigeria oo kale. Federaal waxaa dilaacaya, saxa dilaacmaya. Dembiyada la kala gelayo, ninkan Abiy Axmed waa ninkii dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea ka qayb galay, waa sarkaal Tigrey ah, waa sarkaal TPLF ah, waa sarkaal rajiim ka tirsan. Marka rajiimkuunbaa iskhiyaamiyey, uqubadii baa timid. Marka Tigreegana in la dhirbaaxo way fiicneed oo ay soo taabtaan waxa ay qoomiyada tahay oo waxay shalay Soomaali ka ooyeysay, Canfarna inay soo taabato, Oromana soo taabato. Marka dadka Soomaaliyeedna dhulka ugu weyn Etoobiya haystaan, dhulka ugu wanaagsan bay haystaan. Marka dadka Soomaaliyeedna waa in dadka Ciise, beesha Ciise, waa in loo hiiliyaa, waa in mataqaanaa iyada oo la xadidayo muslimiinta Oromada ah, muslimiinta Canfarta ah, muslimiinta Soomaalida ah, haddana waa in qoomiyad ahaan aan sidii Dir Dhaba loogu dagaalamay, waa in magaaladooda iyo deegaankooda loogu dagaalamaa. Anugu kolley falanqeeya ahaan waxaan idiin sheegayaa Etoobiya ay Xabashi ka maqantaa soo socota. Waxaana arrintaa muddo 100 sannadood in ka badan ayuu Geeska Afrika wuxuu ka dhaqaaqay qoomiyadda Xabashida. Dhowr jeerna ummaddu waa u sheegay. Waxaa imanaya Ingiriis baa burburay, Bortuqiis baa burburay, Soviet Union baa burburay, meeqa Greek baa burburay, Turki baa burburay, meeqa qurumadood baa adduunka burburay. Adduunku Jeynaha ujeedin wuu burburi doonaa maalin maalinta ka mid ah. Qof kasta oo ismahadiyo oo yidhaha liima gumaysan, waxa weye magaalooyinka ay deegaan ahaan Amxaaradu u leeyihiinna qowmiyado kalaa degi doona. Kelmaddaas cajaladda maanta aan duubayo oy bishu ay tahay 29 bisha toddobaad 2001, taariikh bay noqon doontaa. Ciidamada Tigreeguna iyo ciidamada Oromada ah iyo ciidamada Canfarta iyo ciidamada Soomaaliyana waxay isku arki doonaan magaalada Addis Ababa. Marka anu hal fariin baan kusoo gabagabeynaya jabadda ONLF. ONLF waxaad usoo dagaalamayseen ma ahayn inaad nin caabudaan, Mustafa in la caabudo uma soo dagaalamay. Waxaad usoo dagaalamayseen deegaankiinnii. Maanta hubkii Etoobiya, hubka Qabridahare yaalla, hubka Jigjiga yaalla, hubka Goday yaalla, ininkaa iska leh. Hadduu maanta gacantiinna aad ku wareejin weydeen oo qaadan weydeen, maanta haddaad hubkaa is abaabuli weydaan, haddaba ina caalin wax noomu sheegin ha dhihina. Anu waa idiin sheegay, hubkii Oromo yaalla waa la qaatay, oo kii Canfar yaalla waa la qaatay, oo kii Tigre yaalla waa la qaatay. Haddii hubka gobolka Soomaaliya yaalla uu ONLF maanta gacantiina ka baxo, oo maanta ninkaas suuroonaya Mustafa aad ku dayatay ninka idiin taalla ah, oo berri uu hubkaas Uraaga la wareegto, oo Oroma la wareegto, oo Canfar la wareegto, maanta hubka gobolka saldhigyada ciidamada wixii caawa ka bilaabma hubkaa qaata, ummadda ku kontaroola, xuduudada ku kontaroola, dadka ku haga. Kacaan ONLF waa inuu gobolka Soomaalida ka dhashaa. Intaasoo sanaa laydin yasayay. Soomaali iimay ooyin, Soomaali iimay bannaan bixin, Soomaali iimay qiiroon. Maanta Soomaali waa u qiirooteen, maanta xooggiinna ayaad u soo baxdeen. Maanta in Tigree lagu dhiiranaado ininkaa keenay. Waxaan rajaynayaa in aan maqlo maalmaha soo socda inay Goday ONLFta la wareegtay, inay Qabridahare la wareegtay, inay Shilaabo la wareegtay, inay Jigjiga la wareegtay ONLFti. Militarigiin waa idiin diyaar, tababarkiin waa idiin diyaar. Qabiil ma tihidin, waxaad tihiin ideology. Qof walba oo Soomaalina wuu ogyahay ONLF waxay tahay, sida Oromo Liberation Front u jirto, sida Tigray Liberation Front u jirto, sida Eritrea Liberation Front u jirto, ayuu Ogaadeen Liberation Front u jirtaa. Marka Ogaadeen waa deegaanka. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul baan iu rajeynaya ummadda Soomaaliyeed, doorasho guul ah. Ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika joogta guul baan u rajeynayaa. Dadka Soomaaliyeed marna waxa weeye haddii ay dowlado kala noqonayaanna iyagaa xor u ah. Ee qadiyadda Soomaaliyeed, luqadda Soomaaliyeed, diinta waa muqadas. Ee dowladnimada Somaliland haddii dadka Soomaaliya doortaan iyagaa xaq u leh. Hadday ismaamulka Etoobiya ay raacayaan Soomaalida Etoobiya iyagaa xaq u leh. Haddii Jabuuti meesheeda joogso iyadaa xaq u leh. Haddii Koonfur NFD joogso meesheeda xaq u leh. Ee markas dadka Soomaaliyeed waa in horumarkooda iyo dowladnimada laga taliyaa.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.